Magaaladana waa joogaa. Waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa. Waxaan rabaa duqi magaaladana waa joogaa, wasiiraddii muxuu ahay bee-ada waa joogtaa. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraan rabnaa. Maanta maalinteeda ay tahay waa maalin ku saabsan yacni dalkan daaraha iyo dadka lema ah waxa naga burburay, bey-adiina waa naga burburtay, midaan annagu si ula kaca u burburinay iyo mid xanaano la'aan iyo daryeel la'aan u burburtay intaba. Sidaas daraaddeed bey-ada oo xumaatana waa aragnay cawaaqibka ka dhalanayo iyo waxyaabaha ka imaanayo waan aragnay. Waxaan u baahannahay marka isbedelada aan suubinayna inaan ka mid dhigno in maxaanku yidhaahdaye cimilada iyo duruufaha adag ee keena roobyarida in aan la tacaalno. Waxyaabaha cimilada iyo maxaanku yidhahdaa duruufaha ay keento roobyaridu ay keento waxaa ka mid ah yani waxyaabaha jira. Waxaan u baahannahay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaanu di'inna waa muxuu ahay arrin Alla ku xiran iyo qadartiisa, laakiin dadaal inaan la nimaado oo waxyaabihii nalagala ballamay ama naloo sheegay ama si cilmi a naloogu sheegay, si cilmi a naloogu sheegay inaan samayno waayo. Haddii cilmiga iyo aqoonta casriga ah ay noo sheegtay haddii aan biyo wasaqa cabno inaan jiranayno, annay noo sheegtay haddii geedaha la jaray in roobku nagu yaraanayo, marka inaan aan ka fikirno waayo, marka inaan geeduhu nagu yaraan badino, geedahana inaan annagu abuurno waaye, joojinaana muxuu ahay jaristooda iyo baabi'intooda iyo dhulka lama degaanka laga dhigayo inaan joojino waayo. Waxaa jirta xikmad ama sheeko dhehaysa marka aad geedka intaad goyso aad ka raadinayso nolol, dad badani waxay ku cudur daaraan ama ay leeyihiin geedka sababtaan u goynayno waxa waaye nololaan ka raadinaynaa. Marka aad geedka goynayso ee aad nolol ka raadinayso waxay la mid tahay adoo inta baahday jirkaaga qayb ka mida inta goostay waan dubanayaa si aan baahida uga baxa yiri, maalinta dambena qayb kala goostay, maalinta dambena waa dhimanaysaa. Marka geedka inaad goysid baahi kaa bixi mayso. Maanta waa laga yaabaa caloosha inay wax kugu shubto, laakiin baahi kaa bixi mayso. Waxa baahida kaa bixinayo waa roobabku inay da'aan, dabeecadu muxuu ahay cimiladu inay hagaagsanaato, in maxaanku irahday roobo biyaha iyo control. Marka roobku marna hadduu maqnaado marna uu fatahaado keeno waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu horta uu dee duruufaha adag iyo xaaladda dalkeenu ku sugan yahay inuu Ilaahay naga dulqaado, annaguna inaan allabariga badinno, dadaalkana aan badinno, aan dadaalayna sidaan uga bixi lahayn dhibka, Ilaahayna aan kaashanno cuskanno haddii aan la yidhaha. Taas waa qodob. Waxaa soo haray intaas magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, quruxoo dhammi cagaarka geedahay ka timaadaa. Meeshaan geed lahayn siday u taallo waa qiyaasi kartiin. Nololi kama jirto, indhuhu kuma doogsadaan, laguma raaxaysto, marka dhib kama jiro geed. Laakiin meesha geeduhu ku badan yihiin roobabka iyo waxa ay keenayaan ka sokow, yacni aragtidaadaa ku raaxaysanay, nololna waa ka jirtaa. Meelaan geeda lahayn malab kama samaysmo, meelaan geeda lahayn neef caanala kama yimaado, meelaan geeda lahayn roobka ka sokow iyo waxyaabahaas waxyaaba kaloo badan ayaanan muxuu ahay laga helin. Geedahaan badinayna. Soomaaliya waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa. Haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa, markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kalena ay ku faaran. Waxaan rabaa duqi magaaladana waa joogaa, wasiiraddii muxuu ahay bee-ada waa joogtaa. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraan rabnaa. Waa bilowgii ugu horreeyey. Waxaan haysanaa 60 iyo dhowr cishaan haysanaa. Gabar kastoo Soomaaliyeeday horta ka bilow gurigaaga geed ku beer.
Deriskaaga xasuusi, haddii aanu geed beerin, aawa geedkii dheh, warso. Maamulka degmooyinka, waaxyaha, laamaha, qaybaha dhammaan magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inay iska xil saaraan inay, maxaan ku rabaa, wasaaradaha dowladda. Waxaan farayaa wasaaradda in la dhireeyo, xarunta wasaaradda in la dhireeyo meeshay ku taallaba. Ciidamada qalabka sidoo kale, xeryaha ay degan yihiin, maxaan ku rahdaa, xarumahooda in la dhireeyo. War qof kastoo Soomaali ahow, geed aag, geed beer, laba beer, saddex beer, usbuuciiba geedaad beeri kartaa, ama usbuuciiba laba geed, saddex geed ayaad beeri kartaa. Wax kaa celinaya ma jiraan. Saas daraaddeed aan u soo jeesanno inaan dhulka dhirayno, aan u soo jeesanno inaan bey'ada qurxinno, aan u soo jeesanno Ilaahay idankiis mashaakilaad badan oo ay dhiryaridu ama dhir la-aantu noo keentay inaan, maxaan ku yidhahdaye, aan ka baxno haddii Alla yidhaah. Waana ka bixi karnaa. Wasaaraddeenna oo ay hormood u tahay wasiiradda, waxaan rabnaa arrintaas inay hor kacdo, dalkoo dhan safarro meel walba ku tagto, geeda la geeyo, laga abuuro, muxuu ahaay, meelaha geedaha lagu barbaariyo, nurseryga loo yaqaano afka qalaad ama fiifaayada la yiraahdo, oo geedaha yarka, geedaha dalkeena ee dabeecaddeena iyo cimiladeena la qabsan karana waa inaan kuwaas aanan xoog saarnaa. Caasimadda magaalada Muqdisho waxaa ku xira caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaa ku xiga degmooyinka, waxaa ku xiga tuulooyinka. Waa inay saas u socotaa. Dadka qaarkiis oo Soomaaliyeed oo ayagu mar horeba isa sii xil saaray oo geedo badan ay beereen oo leh, maxaan ku yidhahdaye, maantana waa lagu abaalmari doonaa. Geedaha cimilada iyo meesha ay ku xiran tahay, meeshii ay suurtagal tahay geed miralaha la beero, meesh kastoy suurtagal ka tahay oo carradaasi ay aqbalayso geed miralaha la beero, noocay doonaan mirahadan. Weliba geede miraheena traditionalka ahay ma aha moos iyo, muxuu ahay, bombeelmo iyo keliya ma aha. Geedaheennii aan naqiino traditionalka ahay, murcudkii iyo hohobkii iyo, maxaan ku idhahdaye, hala beero, mareerkii iyo, maxaan ku idhahday, waxyaalaha aan dhulkeennuna u yaqaano mirana ah, aanaan sii iloobo hayno, inaan dib usoo noolayno, aan dib u hananaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed marka xoog ha saareena arrimahaas, aan baraarugsanaano, war aan xiskeenna aan ka shaqaysiino. 10 milyan oo geed inaan beernahay dhib naguma hayo. Deegaanada waxaan, muxuu ahay, faraynaa isku mid maaha. Deegaanadu ay aada u saameysay geeda la-aanta waa inay ayagana ay xoog dheeri ah ay geliyaan. Dalkan ugaartii joogi jirta maanta waxa ka jooga waa yar tahay. Aniga oo nool waxaan soo gaaray meelo maanta aan looga riyoonin, aan laga aqoonin, xayn maroodiya oo daaqayso oo taaganaan soo arkay, anaa soo joogay oo soo arkay. Maantana Soomaaliya oo dhan maaba, muxuu ahay, maroodi laga sheegay. Weliba meeshaan kusoo arkay meel hadda dhulalka, muxuu ahay, Jubbooyinka iyo dhulka hadda hawdka lagu tilmaamo ma ahayn, gobollada dhexe iyo dhulkaanay ahayd. Maanta Soomaaliya oo dhan maroodi lagama helo, wixii kalena iskaba sii dhaaf. Xataa libaaxi waa kusii yaraanayaa oo asagu, muxuu ahaay, cunayay, muxuu ahay, dadka iyo xoola. Kuwii caws ku noolaay waa eber, waa hasheegi ama dhirta ku noolaa. Waxaan rabnaa haddii aan beerno oon dalka dhirayno, xoolahaas oo dhan waa soo noqonayaan. Shalaba ma wada dhiman, waa naga guureen, waa guureen. Shimbirihii xataa waa guureen oo dalkan uu lahaa jiro oo lagu yaqiin. Aan u istaagno haddii Alla yiraa, sida aan nafta u ilaalinaynana geedaha aan u ilaalino, goysmada aan ka ilaalino, beeristoodana aan xoojino. Waxaa la yidhaahdaa mashruucan Soomaaliyada Cagaaran, Soomaaliyada Cagaaran waana suurtagal. Soomaaliyada Cagaaran waa suurtagal inaan xaqiijino. Mar kale aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Gabdhahow, xid gaar ahaa idin saaran. Sidaad wax badan aada ugu hormarteen oo aada ugu horreyseen, maantana mashruuca Soomaaliya Cagaaran, gabadha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba xilaa ka saaran gaar ah ayada. Garabkiina Allah galo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu.